Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada meel kastoo caalamka aad ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad qabtaama. Beryihii dambe waa isweyne, taasina qaladkeeda anaa iska leh oo cududaar la-aan ayaan idinka maqnaa oo videoyaal inaan soo diyaariyo oo duubo, ma aragtay, hagaajiyo aan kari waayo bis. Waan idinka raaligelinayaa 114-ta. Maanta maxaa idiin wadaa? Isbuucan aan ku guda jirno baraha bulshada Soomaalida waxaa la yaab iyo ama kaa ku reebay furiin ka dhacay barta TikToka si live ay weliba. Balse intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, haddii aad hore noola joogtay, muuqaalkan xaqiisa si weligaaba adaa siin jire. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga intaba dhiirigelin ayay noo tahay, noo garab istaag. Waxaan kaloo idiin wadaa maantay gabadhan walaashii ah, Dhadhan Xawaash. YouTube-keeda waa kanaa. Marka dee booqda oo ma aragtay subscribe u saara oo dee dhiirigelinta ma aragtay ka mid tahay, dhiirigeliya, dareensiya inaad dad leeyahay, ana dareensiya inaad dad leeyahay. Aan usii gudagalno barnaamijkeeni. Ila daawo muuqaalkan intaan barnaamijka u gudagelin.
Anigoo ah Sharmaarka Xasan Cabdulaahi, Saafi Maxamed Saciid waxay iga furan tahay laba dalaaqo.
Si aad wada arkayseen, waxaa dhacay furiin ay weliba markhaanti ka yihiin dad ka badan adi 1000 ama ku dhow dhow ama ma aragtay zaa'id uga sii badanbo aa markhaati ka ahaa. Alfanaan Socdaal arooskiisa waxaa laleeyahay 3 isbuuc xataa ma bil jirsanina laleeyahay, hal bil xataa ma gaarin ah, bishoodii malabka ahaa ma dhameysan. Dadka qaar waxay leeyihiin arooska maa baranki ahaa mise furiinkaa baranki ahaa? Adi ahaantaada maxay kula tahay? Ma arooskaaba baranki ahaa? Arooska naftirkiisa laisku haystaa oo laleeyahay arooska meeluu meherkooda ka dhacay adimaa joogtay? Qof walba waa isweydiinayaa. Xalfadda arooska lela wada arkee, meel isku meherina yaa arka camal? Haddaa aragteenna waa nala wadaagi kartaa, ani kulley ma arkin. Waxaa kaloo jira su-aale ah oo maaragta laisla dhex maraayo: heesta "Waxaan ahay laba xaasle" maaba lagu kala kicinaya arooskan iyo barnaamijkiisa idilba lagu kala kicinaya? Sababtoo ah isbuuc markay isqabeen heesta laba xaasle ah soo baxday, isqabeydna waa leeyahay, arooskoodana ma dhicin waa leeyahay. Waa ku wareerna arrintan, dadka dhan la yaab iyo ama kaa ku reebteen, ani keliya ma aha. Heestan "Waxaan ahay laba xaasle" ayaa la rabay in lagu kala kiciyo aa la leeyahay, inay soo baxdo Socdaaloo laba xaas leh heesta si ay views fara badan u hesho, si ay zaaid ugu kala kacdo, loo wadwado beriyo, ma aragtay, dadka ma aragtay uga falceliyaan, falcelin fara badan oga dhalato. Bal ila daawo muuqaalkan kaleeto.
Laba xaasle.
Okay. Ani waxaan marayaa laba xasle, dayrac la sowni nabalgalo, iskaabulo irideeda ku oy iskaabulo.
Waa ka akhristaa, markaasaa u furan. Waxaa kamid eh qofaa waxuu soo qoray: "Wallahi bilaa socdaa labana keysto an ebera ay saan le ay yaa socdaa laba keysto an ebera ay, wallahi bilaa calafkeera."
Sidaad wada aragteen ama wada daawateen oo muuqaalka ka wada aragteen, heestaana lagu kala kicin rabay arooskaneeto. Sidaa haddaay soo aragteenna, markuu furiinka dhacay, gabadha furiinkeedaa codsatay, waana ku qanacsaneed. Marka horeetana iyada le noo sheegtay waa ku qanacsanaa arooskiisa oo guurkiisa waa ku qanacsanaa tiri, hadduu xataa laba xaas saddex xaas qabi lahaa tan afraada noqon lahaa tiri. Marka waxaa la leeyahay barnaamijkanba wuxuu ahaa barnaamij lagu kala kicinayo heestaana, wax kaloo sii jiro weyn maba aheenbo. Adi fikrad ahaantaadu maxay kula tahay? Ma wuxuu ahaa arooskaneeto iyo barnaamijkan idil barnaamij lagu kala kicinayo heestan si ay u hesho daawasho fara badan iyo ma aragta hadalheen fara badan ee u hesho, mise wuxuu ahaa barnaamij xaqiiqa ah? Guurka maa baranki ahaa mise furiinkaa baranki ahaa? Iyadoo ma aragtay si fudud hadda ma aragtay Soomaalida ay ku leeyihiin arrin aan la yaabto ama arrin ma aragtay aan caadi ahayn markay dhacdo, waxaan barankii ahaayeene dadka loogu maran habaabiyo. Si fududa dadka loo maran habaabiyaa baryahan dambe. Wax weyn intii la qabto ama xoolo fara badan maaragtay laisku qarbado ayaa waxaa la dhahaa barankii ahayd. Ani fikrad ahaanteydu waxay ila tahay Barnaamijkano idil in ma aragtay loogu gogol dhigayay ama loogu gogol xaaraya, waddada loogu baneynayay heesta Laba Xaasle si ay u hesho views fara badan, ma aragtay, hadal heen fara badan, beryana loo wadwado ya fanaan Socdaalla, ma aragtay, wax yar, ma aragtay, hadalkiisa uu baraha bulshada ugu bato. Ani aragti ahaanteedii saasay ila tahay markaan dhinacyo fara badan ka fiirfiiriyey. Saa hore kuugu sheega waaye, fikirkaagu waa inoo muhiim. Waxa ma aragtay aad kaa dhex guuxaya ama aad u aragtay heestan inay tahay. Halkan ayaa barnaamijkeenii kusoo afmeerayaa, maadaama uu barnaamijkaneeto dad fara badan wareeriyey oo ma aragtay dadkii waaba la fahmi waayo barnaamijkan. War muuqaalkan xaqiisa sii. Salaamullahi calaykum.